Oo kaalay Diamond Platnumz haddaa negative ka sheegtid muxuu yahay? Soo caadi maa?
War adi ninkaa waaba bismillaahi araxmaan. Ninkaani dadkaan aqoonba ma olaha mugta. Ya.
Haye.
Ninkaa waa legend, waa fanaanka idil oo East Africa ugu weyn waaye, waa fanaanka keliya inuu Soomaalida sidaa u fiiriyo isoo follow gareeye waaye. Ma ninkaasa bismillah.
Ina adeer isla asagaad hadda aadaysaa waana ka ballaarinaysaa, waa caadi. Isaga luuqadaada yaqaana ka ballaari.
Free Palestine, free Palestine, free Palestine. Gala gala gala.
Ya wardee Life anaha iga xidhin dee kanahu aniga lifeka iga xidhin hoy. Waryaa ilaahay caadi baa iskuga qarxinaysaaye.
Haddii
Ad lifeka iga xidhin niyo baan ana hay saarin. Horta niyo dadka Afrika jooga wax ma bartaan miya? Lifeka ha iga xidhin kanahu dagaal caadi. Waryaa ilaahay yaqaano aaladahan gaaladan ayagaa iskale. Wallaahi baan baa lagaa saaraya, ma garatay? Hadda maalinka gaadhay tog.
Maskaxda ka wareejiyey soo dhaybar markuu soo galay soo dhan kala wareejiyey soo lejinka. Waraha magaca saddex sheegay haddii lagu dhawaaqo waa qalad miya sida caadiga
Bismillah. Wallaahi hadda xataa markaan lifeka ka baxo warqad bay iga soo daba dirayaan.
oo keligaada mise aniga xitaa?
Wallaahi warqaday iga soo daba dirayaan.
Anigana.
War wax kasta waa la bedelay. Xataa hadda Maraykanka itixaamka baasaboorka marka la qaadanayo ayagaa lagu soo daray. Waa inaad jeceshahay, waa inaad aqoonsan tahay. Bal ka waran naa dhiiqa lugaha noo gelinaysaa.